Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray. Videoan waqti uma helin, balse waqti dheer ma ahayn, wuu dhow yahay. Videogan oo laga wada hadlayay oo suuqa qabsaday waa gabar Soomaaliyeed oo barnaamij nin uu naaga ku kala dooranayo, nin Afrikaan ah, soo gashay oo usoo safatay. Gabadhaas waa reer Canada laleeyahay. Runtii gabadhaas oo ah gabar aada u qurux badan bay ahayd, kub iyo kalba leh. Gabadhii ninkii waa diiday. Maxaa dhacay hadduu diiday? Wuxuu yidhi qaarka saray u weyn tahay, waana weyn tahay, waa naag weyn bay u eg tahay. Gabadha runtii wuu ka jajabiyey, wuuna ku jeesteeyey isagoo fuufu ah. Ninku wuxuu ahaa Nigerian, balse lax waliba halkay isdhigtaa lagu qalaaye, iyadaa halkaa isdhigtay, iyadoo gabar Soomaaliyeed ah, Islaam ah, dhaqan iyo diin leh, sharaf leh, ayay halkaa isdhigto, iska dhigtay very cheap, wax aada u jaban oo raqiisa iska dhigtay. Marka horaa loo yiri, ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaali, oo micnaheeda ah ma rabtaa, ma rabtaa waxaa lagu yidhahda sanka lagaa gasho waa wax jaban. Waxa aad raadisood arki weydo amaad heli weydona waa wax qaali ah. Micnuhu waa sidaa: ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaali. Marka aad baa uga xumahay gabadhaas sida in loo galo. Horta first one, gabadh aada u qurux badan bayna ahayd. Waxaan arkay raggii Soomaaliyeed oo afka furta qaylo, gabadhi cay, hanjarafayn, naclad, wax kasta kala daalay. Gabadhi gebigeed baa lagu candhuufay. Waxaa lihi, naa qurunkaaga, naa waadna ceebaysay, duf ku bax, dulli. Waxaan ku idhahda waxaan la dhihin gabadhi malaha. Weliba gabadhi kaliya kumay ekaanaya, raggii Soomaaliyeed waxay maagayeen hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan qaybtooda badanaa kuwa way maagayeen. Qaar way jireen kala reebayay gabdhaha. Dabcan hablaha Soomaaliyeed oo dhan in laysku qaado ma aha. Bili-aadanku isku mid ma aha. Bili-aadan sharaftiisa ilaaliya iyo qiimihiisa iyo magaciisa ayaa jira oo isla qiimo badan, qaayo isla leh, oo halkaa isla jooga cirkii caadda ah. Bili-aadanna waxaa jira isaga dhulka isa soo dhiga oo kaarbeedkii dhulka la dhigayo lagu kor soconayo noqda, oo waxaan u qalmin qaata, oo cidaan u qalmin raaca, oo cidaan u qalmin la dhaqma, oo cidaan u qalmin u dhowaada, oo cidaan u qalmin ay ku jeesjeesayso sida gabadhan. Cidaan u qalmin yaa naftiisa hoosgeeya. Meel ka dhac ayay ku tahay gabadhaas, meel ka dhac ayay ku tahay. Waynana ceebaysay Soomaali haddaan nahay. Gabadha sidaa u quruxda badan fuufu inuu maanta dhaho, maxaan ku idhaahdaa, kama helin, sidaanay u eg tahay, sidaanay u eg tahay, iyadoo timo Ilaahay siiyey xiran oo Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, ku beeray oo haldhaa ah oo halkaa dhabarka a jooga, bari leh, qurux badan, insaa la dhaho maanta iyadaa isu kaday, iyadaa cadow isu kaday, iyadaa fuufu ishoosgeysay, iyadaa waxaa ka qayb gashay doqonnimadeeda. Nacas bay ahayd, mid loo haray bay ahayd, mid loo haray, naceebaysay runtii. Balse dumarka isku mid ma ahe. Ragow, kala reeba dumarka, kala reeba dumarka, ha isku qaadina. Markay gabar yar, gabar hal gabar ah ee khalad gasho, kulli dumarka waad isku qaadaan, waad wada caydaan. Waa khalad midaas. Gabadhaa keliya ku ekaada. Gabadhaas kolley weligeed taariikhday u gelaysaa. Nin Nigerian oo fuufu ah baa diiday baa taariikhda u gelaysa, halkaasi ku jiraysaa. Ilaahayo rabbiyo raxmaan hana ceebaynin. Runtii waxaan arkay dad qabiil u qaadaya oo qabiil islaameed, reero islaameed dusha ka saaraya gabadhii.
Waa hal shaqsi. Hadday xataa tahay qabiilkaas, waa shaqsi, only one person ayaa waxaa laleeyahay waa reer hebel. Waxaas waa dadka jiran runtii, dadkoo dhan ma dhihi karo. Dadka xanuunsanaya, dadka meesha ku wada jira, dad xanuunka kuma caayinayo dadka. Aniga xanuunka Ilaah baa keenay, waxa la isku caayo maaha, cayna igama aha, laakiin waa dad xanuunsanaya, xanuun qaba. Imise gabdhood oo reerood oo aanu naqaano qabiil kasta leh ayaa fuufuu raacday, ayaa maxaan ku raha, kuwo weliba gaalo ah raacay, kuwo raama laho uraya raacay, Nigerian baajeegiya raacay, Jamaican iyo balaayo raacay, iyo kuwii droogada quudan jiray Jamaicankii raacay. Imisaa raacday? Imisaa ilmo laga dhalay wadaa fuufu ah? Waad yaabaysaa, xisaab ma laha, qolo kasta leh. Marka gabdhahii Soomaaliya timir jabtay noqdeen. Hal gabar qabiil dhanna dushayaan loo saarin. Qabiil walba wax xun iyo wax wanaagsan waa leeyihiin. Qabiil walba cid luntay iyo cid u toostayba waa leeyahay. Marka dadka jiranow, calm down, isdejiya. Runtii cayna cid wax looga gooya, cid cid wax uga goysa ma jirto. Cayna cid ay disho lama arag. Waxa weeye gabadh waa gabarh Soomaaliyeed, magaca Soomaali bay wadataa. Wadankee u dhalatay markii la yiri, Soomaali bay tiri. Alla qarsan lahayda, noo fiicnaan lahayda inay qarsato Soomaali. Dadna qabiil bay u dhigayaan, laakiin aniga magaca Soomaali markay tiri baaba igubayba, taasaaba igubto, meel igaga dhegtay. Dadku waa kala duwan yihiin. Aniga Soomaali waa ii Soomaali. Soomaaliga khaldan laakiin khaladkiisa waan sheegaa. Soomaaliga khaldan khaladkiisaan taabsiyaa. Soomaaliga xun xumaantiisaan taabsiyaa. Waana siday tahay inaanu u dhaqanno haddaanu Soomaali nahay, inaanu u dhaqanno sidaa weeye. Laakiin inaad abeesadaada koriso ood abeesadii ku cunayseed hoosta gashatay iyo baalka aad, maxaan ku dhahdaa, reero kalena tiltilmaanto oo firta ku fiiqfiiqdo, taas ayaa xun. Birina abeesadaasoo ay adiga ku cunto ood ka shalaydo. Way dhacday, 100 jeer bay dhacday, 100 jeer bay dhacday, maantay dhacaysa. Haddii dadka Soomaaliyeed aanay ka bislaan midaas oo aanay ka korin, weligood heer ma gaarayaan. Inay abeesooyinka iska soo jafaan baa loo qaatay, aanay qolo kale aanay fiirfiirin. Maroodigaan maqli jira takarta saaran ma arkee, ka kale takarta saaran buu arkaa. Marka first one, abeesada hoosta kugu jirta, halaqa ku cunaya, ogow. Reer walbow iska soo saara. Reer walbow gabadhiina xun tilmaama first, oo ha caayinee wax u sheega, oo u dhimriya, oo waaniya, oo ha fogeynine soo dhaweeya. Marka waxaa weeye dadka qabiilka u dhigayaba baan la hadlayay. Aan kasoo gudbo. Runtii waxaa jirtay annaga oo course oo waxaan galnay oo keega lagu sameeyo, annagoo badan hooyooyin Soomaaliyeed. Waxaan ugu jiray ajnabi, waxaan ugu jiray laba Nigerian ah, gabdho ah oo gaalo ah, waxaan ugu jiray kuwo kale oo Afrikaana, Ghaneese iyo Congolese maa la yiraahdaa kuwo ah. Iyo marka gabar oo iyadana Soomaali baan ahayn intaas kale, laakiin hal gabar oo Jabuutiyaana, calishaan Soomaali weeye, laakiin nagu jirtay oo af taqaana. Marka Afrikaanka qaarkood, Nigerianka laakiin English bay ku hadlaan, ma ay afgaranayn. Kuwa kale af Faransiis ku hadlaayay ay la hadlaysay. Gabar af Faransiiska taqaan, wax baratay ahayd. Marka gabadhii ayaa la sheekaysan jirtay, markaasaa waxbaa nooga soo ura. Marka haddaan Soomaali nahay, marka anigoo iska aamusi jira runtii, dadka ma aragta ku qarxiya oo waa urayaan iyo dhaha ma ihi. Marka xoogaa waan yar xishoonayay, laakiin gabdhaha qaara waxay yidhaahdeen: "Hanoo keenin, hanana soo ag fariisinin naagahan kugu soo ordaya eed la hadasho, ur way urayaane, hanoo keenin." Gabadhii way qosasho, waxay tiri: Taas cunsurnimay noqonaysaa. Anigaba wallaahi wallaahida dee waa maan jeclaysan maaha, way urayaan maaha. Anigaba wallaahida maan jeclaysan, waan mantaqayaa markay ii soo dhawaadaan. Walaalo, maxaan ku dhahda, maxaan sameeyaa hadde? Dee hablihii afkayga garanayaan, waan iskala hadlaa maaha, maxaan sameeya garan maayo, waan dhibsanayaa, laakiin ay leedahay iyadina bes. Sidii loo joogay sheekadaan idinkaga dhacee, sheekaba sheekay ku timaadaay. Sidii loo joogay waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, meesha lagu cuntada lagu kariyo, kijada, waxay ku taallaa undergroundka ugu hooseeya ku taallaa. Waa kijo weyn oo waxaa yaala so cookero special ah, waaweyn, intee lagleg ayaa yaala, oo waxa lagu kariyo, waxa lagu hoos lagu dubo, meelo miisas waaweyn, khaanado waaweyn, miis dhexoo weyn oo intaasoo kursi hoosta kaga jirto. Intee la egyahay? Hool weynaada wey kijadu, waa hool weynaada weeyaan. Waxaa dhacday marka kijadaas maalin baa marka waxaan lahayn maalintii la graduate garaynayay oo maxaa la dhahaa, xafladda aan dhiganaynay, ayaa waxaa la yidhi cid walba hee cunadeeda ha keento. Haye, cunadii baa marka cid waliba keentay. Asian-aa nagu jira, biryani iyo chicken bay keeneen. Soomaalida annaga waxaan keennay hilib iyo hilib ari iyo bariis. Waxaan keennay oo kale sambuusaheeni, iyo kuwa Asian-kana sambuus la duubay oo koodii bay keeneen. Waxyaalo badan baa la keenay, macaan macaan baan keenay, xalwad, kulli wixii, buskud, maxaa la yidhaha, qumbe, bajiye, basbaas, muus, wixii baa la keenay, salad waa lasoo jarjaray. Ayagii maxay keeneen? Ayaga waxay keeneen kala jirkiina keenaa la yiri. Waxay keeneen soor aada moodo keeg la saasaa loo goynaya, sidii hilibka mindi inta la qaatay, hig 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 hig, keeg soor aada moodo ayay keeneen. Waxay keeneen maraq okra laga sameeyey, maxaa la dhahaa, baamiye, oo sidaa isu jiidaya, ishaystaba gebigiisa, wiswisaysood lalaboonaysa, mata ku qabanayo, waxa sida isu jiidaya keliya. Waxay keeneen cunto say caraf ugu gurayeen, carfin kari waayeen, oo laakiin weli shiir kasoo urayo, oo ay noogu sheegeen waa kalluun webi. Markaasna kalluun webiga xaggee ka keenteen? Waxay yidhaahdeen dukaamadeenuu yaalaa. Maxaa la dhahaa, iisheg, qiiq baa lagu kariyey, qiiq baa lagu kariyo, waa la qalajiyeyoo waa la keenaa, wadamadeena laga keenaa. Haye, markaasaa maxaan dhahnay, maxaa kaloo oo wadiin? May, intaasaan wadnaayo. Waxaan is dhahnay dadkan muslimka ah, marka gabdhaha Asian-kana waa muslim, ayaga keliya gaala oo nagu jira. Marka dadka muslimka ma cunayaan waxaa cuntiine, kuwaan keenaa is dhahnay. Waa fiican tihiin baaba niriba. Wixii baa anigoo kolley ma taaban, gabdho badan way diideen. Gabadhii afka Faransiiska garanaysa, reer Jabuutida, kalluunkii wax yara taabatay iyo maxaa la dhahaa, fuufudii bay goosatay. Adayg naa waa maxay? Naa waxaa qosol sidaasaa loogu taabsiinayaa suugadii. Yaab, waa yaabna. Suugay u wadaan, maraq bay u wadaan, ilaa maraqa lagu in lagu annaga soortaan ku jajabinaa Soomaali haddaan nahay, ayada tooda waa la taabsiinayaa keliya, waa wax adag. Anyway, waxaa dhacday marka cunadii baan weydiin hilbaha kale ay cunaan. Waa la kala carari rabaan kule, waa la kala carari rabe. Alamaansha ura ey, ay tiri gabadhii Jabuuti. Alamaantaanu jabnay naayaare, naamaansha ura naaguhu naama wax alla hoogaye. Waxaan Israa naa maxaa ka uraya? Markaas annagii waa warey, maansha ura ey hayaay. Maxay yidhaahdeen? Baa cunaa, waa naxno naxdin. Waxay dhaheen yaxaaska baby, maxaa la dhahaa, iishag, yaxaaska baby-ga waa cunaa. Haye, daayeerka waa la cunaa. Haye, Waxaa la cunaa eyduurka. Kuwa Nigerianka waxay dhaheen eyduurkaan cunaa, iyo geed ay ku sheegeen grass cut oon garan weynay, oo markii dambe ayna tuseen geed laba ilkood oo dheer dheer lahoo buluc bulucsanoo jiir weynaaday aada moodo. Waa naxnay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax kasta kulaha oo hilib ah annaga waa cunaa, midna nooma gooni ah. Annagana geeli markaan tusnay, sawirkana tusaan yiri, grass cutki wayna tuseen, ay duurkii wixii waaba special kulaha, khamrigay ku cabaan kulaha dadka yaga, inta la dubo ama la shiilo, saliid lagu shiilo. Marka geeli markaan dhana geelaa cunaa, geeliba ayaguna waxay dhaheen, "Waa waree, waxaan miyaa cuntaan? Muslimka dhanaa waxaan cunay," dheheen. Annaga waa la yaabnay. Waxaan idhi, "Muslimkiin ku Nigerianka ma cunaan waxan?" "Maya, maya," dheheen, "ma cunaan. Waxaa adinka cuntaan bay cunaan," bay yiraahdeen muslimka yaga, laakiin kalluunka webiga way cunaan, bay dheheen. May, kalluunka waa iska okay baa niri, oo waa, maxaan ku irahdaa, waa xalaal, laakiin kan wuu soo yaro urayaa. Markaas waxay dhaheen, dee kan waa lasoo box baa lagu soo xiray, waa lasoo wuu soo huuray, intaasoo wadanuu soo maray, diyaarad baa lasoo saaray, cargo, haddana lama shiilin lamana karinin, qoraxda iyo kulaha, maxaa la dhahaa, qiiq ayaa lagu kariyey. Marka taas waay oo shiirka yar u leeyahay. Haddana kan webiga iyo kan badda isku mid ma aha, way kala duwan yihiin, isku dhadhanna xataa ma ahan. Kan badda ayaa dhadhan fiican oo milix lehay dheheen. Okay baan dhahna, laakiin kan xataa yummy wayay dheheen, aada u macaan yahay. Anyway, annaga ma cunin kolley waxay keeneen, laakiin waa dadka noocaasa waxaasa kasoo wada uraya. Marka Eeshiyaankana xawaaro timar tiro badan oo cuntadooda ay ka badiyaan baa kasoo ura jirkooda iyo dhididkooda markaad ag fadhiisato. Kuwaana bele kalaa kasoo urta. Marka dadka noocaasa maanta yaa gabar Soomaaliyeed yaa oo aan ur lahayn, oon shiir lahayn, oo qurmuun kasoo urayn, oo fiican oo nadiif oo clean ah, yaa waxaas hoosta ka gasho, waa dhibaatadeeda leedahay. Waanii salaamaya. Cunsurnimadana ma fiicna, laakiin runtii dadku waa kala dhidid, waa kala dhaqan, waa kala, maxaan ku idhaahdaa, dhul, isku cunno ma aha, wax walba waa kala dhadhan, wax walbay ku kala duwan yihiin bini aadanka. Marka dadkaas wax walbaanu ku kala duwannahay. Qaaraddaas Africa jas waa wada deganahay, oo weliba ay ku nool yihiin xataa dad cadcad oo Carab ah, sida qolyahan Moroccaanka iyo cid walbaa ku nool. Marka Africa waa ma aha qaarad waaye, ma aha, maxaan ku rahdaa, dal ma aha, waa qaarad wax walba laga heli karo, nooc kasta bini aadan way ku nool yihiin. Marka waan salaamayaa. Gabdhaha cayda ka daaya, alcamuum ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha cayda ka daaya. Tan naga xumaata xataa aan sasabano, aan soo dhaweyno, aan u dhimrino, aan waanino, aan advice siino, yaynaan eryin. Waa gabdhaheeni, aan soo ceshano. Wasalaamu calaykum.